Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhowaada wararka caalamka ee SBN Somali TV oo aan idiin soo gudbin doono caawa oo ay soo gelayso Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Agost sanadka 2026. Haatana kusoo dhawaada qodobada wararkaasi ugu muhiimsan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal adag jeediyey, waxaana uu yidhi: "Iiraan nabadda way rabtaa, laakiin xoog sheegasho marnaba uma hoggaansami doonto." Hadalkaas oo warbaahintu sheegtay inuusan ahayn mid muddooyinkan looga bartay Iiraan. Shiinaha ayaa sheegay inuusan taageersanayn cunaqabateyno dheeraad ah oo Maraykanku uu ku soo rogo Iiraan, isagoo ku baaqay in wadahadal dhex mara Tehraan iyo Washington ay muhiim tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa cambaaraysay hanjabaadyada cunaqabateyno dhaqaale ee cusub ee Maraykanku qorsheynayo, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaantay sharci darro iyo mid ka baxsan bani aadanimada. Dalalka Australia, Canada, UK iyo Turkiga ayaa cambaareeyey go-aanka Israa'iil ee ku aadan in aan la sii wadin baaritaanka xasuuqa Israa'iil ee Gaza, gaar ahaana weerar la sheegay in lala beegsaday qoysas iyo weliba shaqaale gargaar bani aadanimo. Qodobadaasi ayay ahaayeen kuwa wararkeena maanta ugu muhiimsan, balse haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada faraha badan ee ku xiran SBN Somali TV. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Shiinaha ayaa cambaareeyey cunaqabateynada lala damacsan yahay Iiraan, islamarkaana Maraykanka uu ku soo rogay, taasoo uu ku sheegay inaysan xal u ahayn dagaalka dabadheeraaday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana muhiimaddu ay tahay in dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka. Shiinaha ayaa sheegay inuusan taageersanayn cunaqabateyno dheeraad ah oo Maraykanka ku soo rogo Iiraan, isagoo ku baaqay in wadahadallo dhex mara Tehraan iyo Washington ay muhiim u tahay dhaqaalaha caalamka. Shiinaha ayaa ku baaqay in Maraykanka iyo Iiraan ay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal duulmaasiyadeed, xilli Washington ay ku digayso cunaqabateyno cusub oo ka dhan ah Tehraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Lin Jian ayaa sheegay in Beijing ay ka soo horjeedo cunaqabateyno hal dhinac ah oo aan saldhig ku lahayn sharciga caalamiga ah ama ogolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sidoo kale sheegay in awood militari iyo cadaadis dhaqaale oo keliya ay sii kordhin doonto xiisadda, isagoo labada dhinac ugu baaqay inay si mas-uuliyad leh uga laabtaan ama ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka si loo soo afjaro dagaalka dabadheeraaday ee u dhexeeyo labada dhinac. Dalalka Australia, Canada iyo weliba UK ayaa cambaareeyey in Israa'iil ay rabto in aan la sii wadin baaritaanka la xiriira xasuuqii ay ka geysatay Gaza, gaar ahaana kii lala bartilmaameysaday shaqaalaha hay-adaha bani aadanimo. Dalalkan Australia, Canada iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska ayaa si adag u cambaareeyey go-aanka Israa'iil ee ah in aan la sii wadin baaritaanka dambiideed ee weerarkii Abril 2024 lagu qaaday kolonyo ka tirsan hay-adaha gargaarka bini'aadanimo ee World Central Kitchen ee Gaza. Saddexdan dowladood ayaa go-aankan ku tilmaamay wax laga xishoodo, iyagoo sheegay in qoysaska toddobadii qof shaqaale, gaar ahaan kuwii lagu dilay Gaza ee weeraradii ay ka geysatay Israa'iil, ay mudan yihiin cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxay sidoo kale sheegeen in weerarka uu ka mid yahay dhacdooyin fara badan oo ka dhacay Gaza, islamarkaana lala beegsaday dad rayid ah oo aan weli cidna lagula xisaabtamin. Waxayna Israa'iil ugu baaqeen in ay u hoggaansato sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay xaqiijiso amniga shaqaalaha gargaarka bani aadanimo. Turkiga ayaa sidoo kale codsaday in Netanyahu la raadiyo, islamarkaana la horkeeno cadaaladda si loogu abaalmariyo xasuuqii uu ka geystay marinka Gaza. Turkiga ayaa codsaday in booliska Interpol ay soo saarto red notice lagu raadinayo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo weliba Afek Mushkafig, iyadoo la xiriirta kiiska Global Freedom Flotilla ee gargaarka u waday Gaza. Wasiirka cadaaladda Turkiga Akin ayaa sheegay in labada qof loo soo saaray amaro qabasho 14-kii Luulyo, iyadoo lagu eedeeyey dembiyo ay ka jiraan xasuuq bani aadanimo. Kiiska oo yaalla maxkamad ku taala Istanbul ayaa ku saabsan faragelin hubaysan oo lagu qaaday dad rayid ah oo gargaar bani aadanimo u waday Gaza xilli ay ku sugnaayeen biyaha caalamiga ah.
Netanyahu ayaa sidoo kale wajahaya eedeymo ay ka mid yihiin dembiyo ka dhan ah bani aadanimada, jirdil, dhaawac iyo weliba afduub. Wasiirka waxa uu sheegay in Turkiga uusan ogolaan doonin in dembiyada Gaza la qariyo ama dadka lagu eedeeyey ay ka badbaadaan isla xisaabtan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dagaalka ay wanaagsan tahay in lasoo afjaro hadda, iyadoo Iiraan ay ku jirto xaalad awood iyo weliba mid sharaf leh, balse waxa uu ka digay in Tehraan ay si xoogan uga jawaabi doonto weerar kasta oo cusub oo lagu soo qaado dalkeeda. Madaxweynaha ayaa sheegay in heshiiskii dhowaan laga gaaray wadaxaajoodyada uu yahay guul weyn, islamarkaana uusan ka koobnayn wax qodob ah oo muujinaya in Iiraan isdhiibtay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay nabad rabto, balse aysan marnaba u dulqaadan doonin xoog sheegasho, isagoo sheegay in dalkiisa uu iska caabin doono haddii mar kale weeraro lagu soo qaado. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qiray in dagaalka iyo xanibaadda badda ay sababeen sixir barar iyo cadaadis dhaqaale, isagoo sheegay in kuwa doonaya in iska horimaadka uu sii socdo ay wajihi doonaan dhaqaale xumo aad u daran iyo weliba in dhaqaalaha dalkooda uu si weyn hoos ugu dhaco. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba Israa'iil ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo dagaal iyo weliba in dib marar badan loogu laabtay miiska wadaxaajoodka, balse qodobkan ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaan diiradda ku saari doonaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dagaalka Iiraan iyo weliba Maraykanka. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen Tehraan waxa uu bilowday 28-kii Febraayo, iyadoo duqeymo wada jir ah lagu qaaday Iiraan. Iiraan ayaa maalintii xigtay bilowday weeraro argoosi ah oo ka dhan ah Israa'iil iyo weliba saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Xiisaddu waxa ay sii ballaaratay markii Xisbullah ay Israa'iil ku weerartay gantaallo, halka dagaalku uu saameyn weyn ku yeeshay marin biyoodka Xurmus iyo weliba qiimaha shidaalka. 7-dii ilaa 8-dii Abril, Bakistan ayaa dhexdhexaadisay xabajoojin u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, balse xiisadda ayaa sii socotay. 17-kii Juun waxaa la seexay heshiiskii Islaamabad oo dagaalka lagu soo afjaray. Hase yeeshee, 8-dii Luulyo Trump ayaa sheegay in heshiiska uu dhammaaday kadib markii Iiraan ay weerartay saddex markab oo marayay marinbiyoodka Xurmus, waxaana Maraykanku uu dib u bilaabay duqeymo ka dhan ah Iiraan. 17-kii Agost heshiiska ayaa si rasmi ah u dhacay markii ay dhammaatay muddadii 60-ka maalmood ahayd. 20-kii Agost Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay inuu Iiraan ku soo rogi doono cadaadis dhaqaale oo aad u culus, isagoo dalalka kale uga digay inay ganacsi la sameeyaan Tehraan. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka ee SBN Somali TV oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Mursal. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada faraha badan ee ku xiran baraheena bulshada. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.